Waddankan Jarmalka, magaalada Munchen, shalay oo Khamiis ahayd waxaa ka dhacay in maqaayad Yuhuudi leedahay la weeraro. Dad aan la garanayn ayaa weeraray, weerarkaasi ku qaaday maqaayadaasi, waxaana ku burburay baa la yidhi hanti gaadhaysa 2000 oo eero. Waddankan Jarmalka waxa weeyaan waxay leeyihiin sharci dhigaya in Yahuudda haddii qofku nacayb uu kula kaco ama Yuhuud wax ka burburiyo in xabsi uu ku gali karo ama jeel ama ganaax lacageeda uu ku muteysan karo. Marka waddankan Jarmalka Yahuud nacaybka aad iyo aad ayay isaga ilaaliyaan. Qofkii ay ku helaanna cawaaqib adag bay kala kulmi karaayo. Waxa weeyaan qofku weliba hadduu qaxooti yahay waxaa lagala laaban karaa sharcigiisa, ganaaxna waxa weeyaan iyo xabsina waa la isugu dari karaa. Marka waddankan Jarmalka waxa weeyaan waagii hore ninkii hore ee Hitler ayaa dhibaatooyin u geystay baa la yidhi Yuhuuddan, sidaad wada maqasheen taariikhda, oo 6 milyan oo Yahuud ah ayuu dilay baa la yidhaahdaa. Marka taariikhdaasi hore iyagoo ka jaangoynaya ayay Yuhuudda iska ilaaliyayaan Yuhuud nacaybka, inay Yuhuudda waxa weeyaan dhibaatooyin ay u geystaan. Qofkii Yuhuud nacayb ay ku helaanna sida oo kale waxa weeyaan sharciga ayay ku qorteen dastuurka in qofkaasi sharciga lala laabto ama sidoo kale jeel ama xabsi loo diro, ganaax lacageedna la dul saaro. Marka waddankan Jarmalka aad iyo aad ha la isaga ilaaliyo, inagoo og waxa ka socda caalamka iyo waxa ay sameynayaan iyagu, laakiin waddankan Jarmalka aynu ku noolnahay, dadkan Jarmalka inagoo ixtiraamayna, maadaama iyagu ixtiraam ayna siiyeen oo waddankooga ay nagu soo dhaweeyeen, waxaa qurux badan sharcigooga waxay ku qorteen ay ixtiraamayaan iyaga dartooda inaynu markaasi isaga ilaalino, inagoo sharcigooga ilaalinayna maadaama ayna soo dhaweeyeen.